Dhigaa soo ti la yidhi.
Inaade fiiri Makaahiil, nimankaa Makaahiil inaad horta anigu ma aqaani, aqoon mali, laakiin intaan ka arka igu filan.
Intaan ka arkaa igu filan wallaahi.
Ah, intaan
Aabihiin horaa loo yidhi nafta iyo makaahilba meel xun bay ku dhigaan. Naftu halkay kaaga baxaysa ma oga, ma ogtahay?
Haa.
Ayagana halkay joogaan bay kaaga yaacayaan. Nafta iyo makaahilba meel xun bay ku dhigaan. Anoo yaroo ciyaalaan maqli jiray wallah.
Ilaahan kugu dhaarshay.
Warabul kabca anoo yaraa maqli jiray, nafta iyo makaahilba meel xun bay ku dhigaan.
Wallahi meel xun dadku waa dhigeen. Naa maalintii madaxweynaha.
Waa midgo aan taajirna ma laha.
Anigu waxaan u malaynaya
Taajir ma laha, xoolo ma laha, waa midgo Caydha.
Wallaahi. Waa cayr.
Markay dadka waa in yar, way yar yihiin.
Wallahi dhaafi mayno, dhaafi mayno.
Culimada aabahooda ka wasaane.
Ragga caaya ma inta niicaysa caaya, laakiin sheekh iyo
Waaba isku midba intaan arkayba af qabaalkan, afka qabaalkiisoo kamuu dhalanin af baaquliba.
Maaheena kii xumaaya, faasha xumaaya ka dhashay.
Foolxuma soo kamuu dhalan
Kan Maxamed kuna waa foolxun, soo ma arkinina? Maxamed kuna waa foolxun yahay.
Waan ogahay.
Afka xumaad moodid ina cidhibta laga geliyey, cidhibta.
Waan ogahay waxaasoo
Cidhibtaad moodaa afkiisa laga geliyey.
Samafalo saqajaan baa ka dhashay, laakiin reerka
Samafalaa ka dhashay, Maxamed kanaa ka dhashay, xunee kale iska hahadlee doqonka ah ka dhashay.
Kubashka la oran jiro shaydaan ahaa.
Dadka xitaa ayaan caay jirin. Ayaan ii sheeg ayaantii.
Ayaante.
Ayaan gabadha ayaan laadheeraha ah.
Kaas waa Axmed Cabdale.
Maxaa naagoo inaad
Hadda sheekhii shaydaan bay leeyihiin, raggaas u naara, reerka dhaha isku qabanayna.
Naa reerka naagana waan arkaya xunxuna huwanoo doqona, naaga doqmaana waan arkayo huwanaho.
Nasradiyaa ku jirta waan ogahay, laakiin kastoo
Oo doqonahoo miidiyaha iska gagadasa.
Culumana
Nasradana arkay inaad nasradana arkay ka daba naageynaysa dadka.
Naasradan ka daba naagaynaysa de ee la taataabtay, waa la taataabtay.
Horta ma ogta waa reerka
Yaa fartay balaayada, waa la farteeyaan malaya, fara loo diray ama fara loo diraa biisto.
Ma reerka habar awal ugu afdheer waa way afdheeryihiin, horaaba loogu gabiye, waa iska afdheeryihiin kowdhe.
Waa la taataabtay
Ana kuwa adeer bay noo yihiin, sooma ogid? Abuse bay nagu dileen. Ah, wayna
Waa furuuq, waa furuuq, anugu ma qaadayo.
Waa garacyo bariga ka yimi, bariga laga soo eriyey.
Waa garacyo Yaa.
Waa garacyo bariga ka yimi, waa kuwii dameeraha wasa la yidhi lasoo eriyey iyaguna. Allah hooyada taqaan.
Ilaah ka baq, ilaah ka baq.
Daanta lahayn ummadda ka fadhiista.
Yaa.
Naa waan
Naanaga fadhiista.
Way qaban waayeen.
Saddexdiinuba waa isku jiibinaysaa no markaas.
Kaaliga qabo. Kaaliga qabo. Maanta dhan waxaan dhahay culumay leeyihiin, wax qabta nagaa lawaa.
Oo tolle.
Naa waxay yihiin male, wallaahi bilaa anigu waa arko qabiilka.
Wallaahi waa
Waaba dad liitaba. Anigu intaan ka Saddex qofoodaan ka aqaana,
Dad liita wallaahi. Anigu sidan ma mooday reerka.
Yaa.
Bal qabo.
Sidan ma mooday wallaahi.
Ani way diideen qabo.
Isagu hadduu
Reerku waaba firqooyin firqooyin dhaleen.
wuu
Fiiri Sacad Muuse.
Sheekh
Fiiri Sacad Muuse Buludmaan wuu ka dhashay. Horta Buludmaan yuu yahay walaale?
Maa waa nin geesiya dee, sawdiga arkay.
Alla wuxuu geesisanaa oo nasabsanaa. Yaa.
Bulud maa waxaan ku dhani madaxweyne.
Kulad maa waa in afar gabdhood loo wada dhiso hal habeen.
Wallaahi bilaahi Buludmaan afar gabdhoodaa tiri, milyan gabdhood uu qalmaa, Ilaahay baa iga sameeye.
Abaryar baa u nahay kow dhawaa nin Jibriil Abokor ah.
Isaga waa soo sharaxanaynaa, Bulud maan baan soo sharaxanaynaa imika.
Ilaahayow.
Dhiganayna.
Ilaahayow waxaan Ilaahayow waxaan taaganaa Buludmaan ha iga qaadina taagana.
Jibriil Abokor iyo Nuux Ismaaciil
Ilaahow Buludmaan ha iga qaadina oo ha ii waayin. Yaa ninka waxaa ku leeyahay dad badan ciilay, wuu ciilaan ku leeyahay, waa ciilay. Ninna wuxuu ku leeyahay
Naadhe.
wuxuu leeyahay
Sanadkan Sacad Muusaha waxa ugu sarreeya Jibriil Abakorka. Hadda sanadkan Sacad Muusaha oo dhan waxa ka sarreeya Jibriil Abakorka raganimo halkaa dhigtay.
Haa, Jibriil
Rag iyo dumar Jibriil Abokor warabul kabca saasay u taagan yihiin, rag iyo dumar Jibriil Abokor.
Abokor la soo raadiye hadda.
Sacad Muusaha kale waxay noqdeen duqsigii macaanka iyo qarmuunkaba dhex fadhiisanayay noqdeen Sacad Muusaha kale.
Mahada reerka daaya hadabo.
Dhib malahe, isxaaqa isku nahay. Dhegaysta, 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 dhegaysta. Afarta Abokor iyo reerko Isxaaq baan isku nahay anaka.
Sacad Muusihii kale duqsi bay noqdeen.
Haddaba reerka
War balaa isxaaqaysatee igada.
Noo kala saar.
Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor waa walaale xagga.
No, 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 Jibriil Abokor, wallaahi bilaahi, rag iyo dumar waa geesiyo gacantaad u taagtay.
Dee waa rag walaalaha.
Laakiin Sacad Muusii kale
Dad walaalo waa kala saarsaar.
Sacad Muusii kale waxay noqdeen wax iidaa wada hayo oo wada baqanayo oo gariirayo oo cabsanayo oo
Waa adi naftirka, adi naftirkii ninka Isaaqaa kala qaqaadaysa habar awashan kala joojiya, xishooda.
Ma Habar Awal baa jirta wax la yidhaa hadda?
Caaya, laakiin ka xishooda, ceeb caleeg, wax isku fala.
Alla xishooda.
Beri caydaada baa lagugu caynaya.
Laa, labadanba naga tuur ayaa kuwiinay.
Baa lagugu caynaya.
Kuwiinay, tuur labadanba.
Waxaabaa igu yimi halkaa.
Tuur in adeer labadanba, dadka aan ciil bixi karin
Labadan, anigu maanta ma rabo.
tuur. Rabaayadooda wasaane tuur.
Maanta aniga waxay celceliyeen maba rababa. Haa, waxay
Hooyadiina callaa ku taalla dhe, tiilka hooyadii wasa bahala oo miidhiyaha dhahaya, laba qofna caayi karin oo iska celin karin. Tuur labadaba.
Waa jilicsan. Waa jilicsan.
Jilicsanta, jilicsan taa waaba ay dhashay iyadana ni idaa unbay hoosta kasoo gurtaa intay facekeedana qarisa xataa.
Meesheed baqasaya. Wax waa la taa. Inaadan waxaa la yaabay ninka inaadan aan wax iska celin karayn iyo naaga wax iska celin karayn keliya suuqa dhex maraya oo bahalkiiya. War
Ataa mataga noo soo dirtay, ismari dhe adigu mataga orod sii dhe Nuux Ismaaciilka xuna midgehe dhex fadhfadhiya madaxtooyada fadhiya.
Dhegeysta nimankaas.
Madaxyada iyo caloosha horta la cuna dee ciro.
Maagayaa anigu wax iga qusay male, ama habar awal ha ahado ama baalkaa.
Hooyadii habar awal ha qusay.
Soo doonta, anigu waa maagaya, anigu wallahi bilaahi.
Looyinka xunxun naaniicun bay kula soo doonanaysaa un, maba hadli kartaba. Yaa wasa iyada horta? Mahabar Yoonis baa wasta dhiladan mise Cida gale?
Inanta dhaaf, inanta dhaaf.
Maylan, wallahi bilahi tallahi waa doqon aan aqoonin ciday tahayba.
Isku
Ayadoo waa reer Xamar baa u malaynaa noo dhuumanaysa.
Isku day inaad la xisaabtan.
Weyney, waa ku salaamay.
Kaa qaadinaa sadhow.
Maanta maalintaadii baa walaal, waay waay, waa kugu qaadanaa maanta.
Habar Jeclay, waxa dadka laynaya maydinka wiilasha.
Habar Jeclaad nagu soo qabatay.
Quwiney, quwiney, waxaa leeyahay Kaabanuure inaad roo ku salaamay.
Jeclay waxaa laynaya wiilasha.
Inaad wax kalaad iga raadinaysa, ma Habar Jeclaad soo qabatay hadda laba habara wala tuurayay.
Maya, waa dejinaya, waa dejinaya.
Deji.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ma Allah ku taalle, annagay rabaan inay miidhiyaha niicda noo guraan, ragga iyagina rasaas la dhacaan. Hiilka ugu tegay ee dal iyo dadaanay garanayn intay dhex tageen, ayaga gabood ka dhiganaya ee iyaga daba taagan ayay dhabarka ka tooganayaan intay xagga dambe ka maraan.
Aniga waxaa laygu
Reer bari, reer bari mama yaqaana marti, ma yaqaano xishmad, ma yaqaano xurmo, ma yaqaano reer bari.
Anigu waxaan dhegaystay Dhulbahanto sheekaysanayaan kuu sheego. Maxay yidhahdeen? Askartaan duugnay, xabadda dhabarkaygu wada taalo.
Goormaa la yidhi in adeer ki yaraa Dhulbahanta miyaanad garanayna yidhi ragga dhabarkaa laga toogtaa? Gooja Caddaa la joogay markii ragga dhabarka laga tooganayay.
Gooja Caddaa la jooga wallaahi.
Haa.
Wiilkanna dad waa kaftamaa, ilma adeer waa intii kaftantaa, see kaftan loogu dilay?
Waa been, waa isirnacay baa ayaa ka bilaabmay bari.
Lagu dilaa.
Isirnacay baa bari ka bilaabmaya in armay qasnadaha ooda nooga qaadaan, annaguna aanu wada layna waxaa Hargeysa joogeen. Mar haddaan laysmarti gelinaynin oo wax la wada cunayn oo xabaddu dhinac bay u wada jeedeen, dhinac loo sii wada jeedin, war rabbul kabca guri guri baan u gelayaa guryaha Habar Jeclee, may ooda nooga qaadaan. Ayagaaba Ilaahay dhex dejiyey Sacad Muuse weliba oo ka soo cararay daanta Garxajiskana ka soo baqday ee dhulboobka nagu hayaanu iska garanay. Waxay nagu laynayaan dee dhulboobkay nagu hayeen baanu iska garanay iyo macna ay u saarayeen meesha inay Hargeysa kilaabna qaataan beerihii Geed Deeble. Anigoo Sacad Musiiba Geed Deeble beera ku bal xaggu ii dhaafay reer bari eeg, Geed Deeble ii dhaafeen. Nacallaa hooyadin ku yaal, maba naxdasho Habar Jecladu. Geed Deeble halkuu ku yaallaa? Jabuuti agteedii biyashiina waa la dhaafayaa. Dee Beerahaasuu rabay odayga yara bisad madow.
Maxay ka rabaa?
Kaas ma kulaalaha guryaha joogaa dhaamaba odaygaas. Odaygaas horta wuxuu ah oo wuxuu yeedhiye ciyaala suuqa. Makulaal madow wuxuu rabay Geed Deeble beeraha ku yaala ayaa Muuse lagu dilayay. Hargeysa kilaabo 60-kii ilaa maanta taagnaana waa adigii arkaya odaygii gargariiraya warqadaha la roorayay.
Warqadi xaggee geeyeen?
Warqadii xaarkaa iskaga biya dee, Buqdharkayn ha geeyo iyo Qorilugud, halkaa hodheel ha kaga dhista de.
Wiilkii hadda la dilay warkiisa intuu ku dambeeyey?
Dee kolley ciidankunbuu dhex joogay. Ee dee waa taargetkaa lagu hayo, waa la eeganaya sida loo dilo.
Haye.
Saddex xabad.
Lagu dilay xabadaa ku faqabta kaa saaxiibkiisa.
Xabadaa ku fakatay dheheen kaana. Inankii yaraa lagu dilay New Hargeysa maalintii Cira helay.
Mid kalaa la dilay leedahay waa macaan.
Waa la dilay ma macaan caawa ha noo soo saarayo niicdooda asaaba nacay. Aanay ereyba dadka dhihi karayn.
Sacad Muuse waa wada niic.
Niicda aabihii ka wasan.
Niic niic.
May naga daaye, mayne waxay le af Soomaaligiina si kaluubu ka noqdayba. Anigu dadkan af Soomaaliyadooda maba fahmeen. Waxaa leeyahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, haddii hadda la iska qaban oo habar wal inta kacdo ayna dhihin waxa rag wiilashana lagu laynayo ciidanka qaranka ku jira hala sheego, haddayna dhihin oo wiilasha ka soo saaran, wallaahi.
Siiyo maalintaasaa lagaa faa'iidaystay dee 90 dayska waa lagu sii garaacaya. Hadhowna I don't care waxaad samayn kartid.
Asalaamu calaykum adiga Kaaba Nuura iyo waa aad baan idin salaamaya. Nayaahe kuwine. Maxaad haysaa boorka keen.
Naa maanta Soomaaligii xitaa iga lumay, iga aamuso. Markaa xanaaqo Soomaaliga xitaa isku dhex dardaraa mogta.
Haa, cuntadaadana walaali xaggaa nogala yar durgo dhegeyso. Social media soo fadhiisteen kule amase dadka fikradooda waxa ku jiraba dee waxay ku yidhaaheen life and life, waxay u yidhaaheen oonay qarsaninba. Qolyaha reer barigu qorigana hub yar iyo hub weyn iyo nin halkaa soo maraya midna ma jiro. Jidgooyana anagu u dhiganaa. Taa miyaad ilowday?
Oo inaadeer ma maqasheen xataa Gadabiirsigii inbaa la kiciyey, waxaana la yidhi xeryihii waqooyiga ku yaalay ha la weeraro. Muuse Biixi baa hub halkaa geystay, in ciidan halkaa jooga la weeraray ma maqasheen?
Na waxaasoo dhan waa wax jiree, dhegeysadee iska daayo.
Hay.
Waxaas waxa iiga sii daranba, waxa iiga sii daran inamada yaryar ee meelay soo maraan iyo meelay ka soo baxaan midna aan haysan ee maalin walba laleeyahay soo baxa.
Oo may taayirka kusoo dalooliyaan, ay soo dhex jiraan macalkaarahooda, macal qoriga weyn may soo furaan, ina dad lagu furaayo loo hayste maxaa loo leynaya ummadda kale?
Halkay soo maraan?
May kusoo furaan oy taayirka soo wada mariyaan nacallaa ku taale.
Maya inaadeer, saa maahee, dhegeyso. Waxa weeyaan eeg horta inaga horta waxba iyaynaan laabta la kicin. Horta waxan waa rag weeyaan inaadeer, ragguna de xilliga iyagu wax ogaadaan ee wax dareemaan bay wax qaban karaan, ma fahante?
Hadda ma dareensana, hadda inaadan in la toogad garaysanayo ma dareensana, goormay dareemayaan?
Taas Dee maya, ma dareensano dadkan inaadeer waa daacad weeyaan. Inaga hadalkeenu waxaa laga yaabaa inuu gaadho, laakiin uu dhibaato badan u geysto, ma fahantay? Because waxa weeyaan de waxan waa rag, waxbay fahmayaan, way arkayaan. In adeer si toosoo dhaaragtiina maanta de wadankoodii bay u difaacayeen. Iyagu qabiil qabiil iyo qolo iyo naxli kumay jirin ragga Habar Awale Subeer Awal. Laakiin in adeer arrintani haddii ay joogsan weydo oo maanta dadkii dilayna la keeni waayo, arrintaana laga wada hadli waayo oo ay dib u dhacdo, waxaan rajaynayaa inay wax badan dareemi doonaan, cidna aanay waxba u sheegi doonin, ma fahanta? Marka in adeer waxaan
Wax dilayba lama garanayo soota la yidhi.
Waa la garanayaa, kas iyo maag weeyaan, see loo garanayn xabad?
Kale ood weyne lagu dilay ma maqashay xalay?
Rag saddex nin baa la dilay imika 2 cisho isku xigtaa.
Ee haa.
Ma fahantay? Markaa eeg, inankaa Habar Jeclo oo waa la dilo, waa lagu qarinayaa sidii dee waa lagu qarinayaa, ma fahantay? Ama waxaa laga yaabaa inuu dee wax ka hadlay uu dee wax yidhi, laakiin ragga la laynaya loogu talagalay in la laayo oo welibana la yaryareeyo oo ka wax fahmayo oo dhan lasii horreysiiyo, ama ha yaraada ama ha weynaade, waxa weeyaan inaad ragga Subeer Awal, Subeer Awal raggeeduna dee xoola ma aha, candana ma aha, cawsna ma ahee, way dareemi doonaan xilliyada qaarkood. Laakiin goormay dareemayaan? Waa goorta ay dee ay wax badani ku dhacaan. Xuushay goormaad wax kala
Inaadeer anigu waxaan leeyahay wixii aynu wada lahayn ee la wada samaystay ee 34-kaa sano lagu caanamaalayay calankaa Somaliland iyo nabadaas ahayd iyo dowladnimaha naano aynu samaysanaynay, tii lama rabin oo hooska guux baa jiray, laakiin maanta waa lagu cadeeyo, lama rabo. Habar Jeclana ma rabto Somaliland wax la yidhaa, Garxajisna ma rabo Somaliland wax la yidhaa. Gadabiirsiyada Hartina awalba cidhiidhi bay ku ahayd, cidhiidhi iyo sankagelis bay ku ahayd. Anigu markaa waxaan leeyahay Habar Awaley, Ilaahay qalbiga ha idinka reeba Somalilantaad 34-ka sano ku ilowdeen wixii Siyaad Barre idinku sameeyey iyo dhibaatadu Daarood idiin geystay aad ku ilowdeen, eed calan samaysateen, eed lacag samaysateen, eed maalkiinni gashateen dhulka iyo meel walba, oo hadda ugu dambaysay Muuse Biixi soo iibiyey afar diyaaradood oo bayloodo heer aynu gaadhno lagu tababarto uu soo sameeyey, maraakiibteeniyo halkaa inoogu xidhan.
Muuse markuu keenay baylodyadan iyo maaragtay diyaaradahan, waxay dhaheen haa Muuse waxaa iskale dad birbaada iskale, rag tujaara iskale baaqa. Markii furihii farta laga saaray la yidhi qaranka iskalena.
Yaa kicin? Ma ciraa kicin?
Yaa.
Ma ciraa kicin?
Naacira gaadhibo gaadhiga magaalada dhexdiisu wadwadi kari lahaa ayuu seexday be. Eeg, dhegeysa inaadeer, imika qol baan ka soo baxay, qolo maxaafidi ku jirto oo ninka Morris la yidhaaho ayaan ka soo baxay.
Ilaahay ku qabay.
Kuma ogola waxay imika halkaa ka sheegayeen oo ka hadlayeen oo ka sheegayeen inay maxaan ku dhahayey MMU-gii iyo aqoonsigii Somaliland la aqoonsanayaba inaanu wax jira ahayn, been ahay, baraankay ahaa. Waxa weeye dadka saa u fikiraya ayaa maanta loo dhiibay madaxdii wadankii lagu aaminoo loo dhiibay. In adeer Subeer Awal hantidiisa iyo maxaan ku rahaa xoolihiisa, nin waliba ceesaantii ceel keentay. In adeer tii horena innaga dhibaatadeedu inagu badnayd, maantana innaga inagu badan tahay. Laakiin iyo fiidnimo waxaa loo baahan yahay in adeer nin walba ceesaantii ceel keentay baa layidhi. In adeer Kaaba Nuuraay, haddii aad bilyan haysato iyo haddaad ceesaan keliya leedahay waa isku miduun. Adna ceesaantaada unbaa ceelka ku geysay, adigana in adeer xoolahaagaa badan unbaa ceelka ku geeyey. Eeg, marka waxaa la rabaa adigu inaad u xisaabtanta ma aha Somaliland adigaa hantideedii haysta, adaa haysta haa, laakiin wax kalaa yimi, haa, wax kalaa yimi oo
Haddii lagaaga darsado ka waran maalkaagii iyo raggaagii, haddii dadkii aad wax wada samaysateen eed calankaa wada aaminsanaydeen ay ku gowracayaan ka waran?
Kaaba Nuur, waxaan ka wadaa
Confused inaadan aan confused ahay wallaahi. Sababta ciidan qaran oo meel jooga inta loo taagad garaysto raggii jooga loo dilaayo oo haddana looga hadli laaye, haddana loogu diri laaye, aaway askartii, aaway nimankii xukumayey, aaway saraakiishii, aaway wixii meesha ka mas-uulka ahaa? Waxa wiilkan lagu dilay waxa loo baari laaye oo loo keeni laaye maxay tahay?
Waa la ogyahay walaalo ciddii dishay. Xaba qori kasta oo qof bini aadani leeyahay, sida ciyaalka u hadlina, Qof kasta oo bini aadani qoriga uu leeyahay ee maanta askartaa Ka dhex taagan.
Wuu sharciyeysan yahay.
Qof kasta xabadda ka dhacdana waa la yaqaanaa, qorigu ku yahayna